Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Shalayto waxaan halkan kula wadaagnay in dowladda federaalka Soomaaliya taliskii qaybta 54aad ee Puntland la aasaasay, islamar ahaantana loo magacaabay ninkii lagu magacaabi jiray Jimcaale, ninkii lagu magacaabi jiray Jimcaale Jaamac Takar, daawadayaal, oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka Danab ee sida khaaska u tababaran, islamar ahaantana xaruntoodu tahay, daawadayaal, Puntland. Haddaba daawadayaal, ninkii odayga ahaa wuxuu ku wajahan yahay Garoowe, isagoo durba usii sheegay ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland inay halkaas kaga guuraan taliskii, maadaama taliska ciidanka xoogga dalka qaybtiisa Garoowe xaruntoodii ay, daawadayaal, haatan xarun ay u tahay ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee uu markaa Saciid Cabdulaahi Deni maamulo. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa socota oo si xawli ah ku socota gobolka Mudug ciidan qoristii ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka qoranaysa maamul goboleedka Puntland. Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaana, daawadayaal, waxba faraha uguma jiraan oo ciidan qorista ayaa socota, iyadoo kilibyo kala duwan oo social media lasoo dhigay la arkaya askartii oo aad iyo aad u faraxsan oo dhahaya: "Anaga dowladayada ayaanu ka qoranayna ciidanka." Isla mar ahaantana, daawada, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in bilihii aynu soo dhaafaynay ay ciidamadii ugu badnaa ay ka qoratay maamul goboleedka Puntland, taasoo, daawadayaal, haatan loo magacaabay taliya, isla mar ahaantana dib boodhka looga jafay tan iyo burburkii, daawadayaal, taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 54aad ee maamul goboleedka Puntland, daawadayaal, ee waqooyiga Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, warar kale ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii isagana boodhka looga jafi lahaa, isla mar ahaantana dib loogu yeegaleeli lahaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 26aad ee markaa, daawadayaal, Hargeysa u fadhigiisu ahaa. Balse lama oga, daawadayaal, qofka loo magacaabi doono taliskaas iyo sidoo kale ciidamada marka ay dowladdu doonayso, daawadayaal, inay taliskaas ay ka howlgalaan meesha ay ka howlgeli doonaan. Balse warbaahinta Halacsi Media Network, daawadayaal, waxay heshay xog tilmaamaysa in maamul goboleedka haatan curdinka ee waqooyi bari Soomaaliya, daawadayaal, haatan la siiyey ogolaanshiyo, lacagihiina loo fasaxay. Isla mar ahaantana, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo shalay toban ay deegaamada, daawadayaal, ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo, daawadayaal, arrimaha qoritaanka ciidanka ee Puntland iyo waqooyi barina, daawadayaal, haatan la isku dhafi doono, iyadoo Jimcaale Jaamac Tokarna, daawadayaal, uu noqon doono taliyaha guud ee ciidamada tan iyo inta laga soo magacaabayo taliskii kale ee toddobaad ee harsan haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya harsan, kaasoo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, balse haatan aan suurtagal noqon karin, dadkuna loo badinayo in Laascaanood laga dhigi doono ama duleedka, daawadayaal, Oog oo haatan xuduud u ah, daawadayaal, Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatuma, daawadayaal, ama xuduudda ay ku kala baxaan Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool. Haddaba daawadayaal, xogihii u dambeeyey baan inala wadaagi doonaa. Arrimo waaweyn ayaa socda geopoliticalka gobolkana, daawadayaal, absolutely way isbedeshay haatan. Haddaad hore noola joogtay oo aad halkan saaxiib nagula ahayd, ku mahadsanid, daawada, saaxiibtinimadaada. Balse hadday tahay markii ugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena Halacsi Media Network, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog u gaadhana soo booqa markasta si aad uga heshid xogihii ugu dambeeya halkan iyo dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya hareeraha iyo dunida inagu xeeran. Waaye, magacayguna waa Sayid Beyti. Daawadayaal, maamul goboleedka Puntland waxaa si weyn uga socdaa qorista ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la arkayo dhammaan ciidamadii xitaa daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo si toosa, daawadayaal, uga soo baxaya furimaha, isla mar ahaantana ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, bilihii u dambeeyey qoritaankaasi way socotay, waxaana la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa 5000 oo ciidan inay Puntland ka qoratay deegaamadooda kala duwan, Bari, Nugaal iyo sidoo kale, daawadayaal, Mudug, oo haatan qoritaankeedii ay, daawadayaal, ka socdaan. Maalin dhexdaasna waa inii soo bandhignay ciidamo kasoo godooday ciidamadii Jubbaland, Puntland baan ka wadaa, daraawiishta Puntland, isla mar ahaantana si toos ugu soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo weliba dalbanayay madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska dalka u weyna ka dalbanayay inay caawimo la soo gaaraan, isla mar ahaantana ay qoraan, daawadayaal. Balse waxaa la sheegay haatan qoritaanka ciidamada kala duwan iyo diiwaangelintoodu inay haatan si weyn uga socota maamul goboleedka Puntland, taasoo, daawadayaal, haatan laf dhunkasha ku noqotay Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasadiisii, isla mar ahaantaana jiif iyo joog u diiday Saciid Cabdulaahi Deni. Shalayto baarlamaanka ayuu tegey, kalfadhigii 58aad ee baarlamaanka ama golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland, isagoo ku calacalana sheegay in dowladdu ay, daawadayaal, ku hayso faragelin qaawan, isla mar ahaantana ciidamo kala duwan ay ka qoranayso maamul goboleedkiisa, sidoo kalena ay hubaynayso burcadbadeeda. Waana markii ugu horreysay, daawadayaal, madaxweyne maamul goboleed oo si toosa.
Madaxda dalka, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si toos ugu eedeeyo ama ugu dhaleeceeyo inuu madaxweynahaasi ku foolan yahay sidii burcadbadeed loo asaasi lahaa, isagoo beesha caalamkana la wadaagay fariintaasi, balse suurtagal ma noqon karto, daawadayaal, arrintaasi. Waayo, daawadayaal, Jimcaale Jaamac Tokor ninka lagu magacaabo waa nin sooma jeesta, isla mar ahaantana wuxuu ahaa ninkii sida libaax ugu doobin jiray Garowe iyo, daawadayaal, dhammaan gobolada maamul goboleedka Puntland, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu awoodi waayay inuu ninkaa ku joojiyo. Waa taliyaha ciidanka Danab, waa ciidamada ugu khatarsan, isla mar ahaantana Maraykanku tababaro, wata tababar iyo khibrad askari oo aan caadi ahayn, waana kuwa lagu seexiyo, daawadayaal, cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Shabaab, daawadayaal, meel Danab ay gashay, Shabaabtu ay ka cararaan, 100 kilomitir ka yarna uma jirsadaan meelaha ay Danab joogtaan, maadaama ay yihiin kuwa u diiday inay joogaan ama jiifsadaan, isla mar ahaantana ay wax cunaan xitaa. Taa badelkeeda, daawadayaal, ninkii odayga ahaa Muqdishuu yimi, ra-iisul wasaaruhu la kulmay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu la kulmay, taliyaha boliiska Soomaaliyeed ayuu la kulmay Azad, oo isaga laftiisu ciidan tababaran oo Maraykanku tababaro ku haysta deegaamada Puntland. PSF la yidhahda, daawadayaal, waa ciidamo aan caadi ahayn, Danina kamaana amar qaataan. Dhanka kale, daawadayaal, ciidamadii Danab oo de waa hogaankoodii buu ahaa Danab, taliyayaashoodii guud buu la kulmay, taliskoodii buu la kulmay, taliyaha ciidanka xooguu la kulmay, wasiirka arrimaha gudaha dabcan ayuu la kulmay, daawadayaal. Wuxuu la kulmay, daawadayaal, Firdhiye, waa hogaamiyaha curdinka, daawadayaal, ee maamul goboleedka curdinka haatan dib looga soo daray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya, asalkoodii horena ka yimi Khaatumo. Haddaba, daawadayaal, dhammaan waxaa la sheegay in haatan lacagii xitaa dowladda Khaatumo la siiyey, isla mar ahaantana maamulka Waqooyi Bari lacagii loo fasaxay. Tan baana la xiriirta, daawadayaal, in si weyn loo xoojiyo in ciidamo adag la helo oo waqooyiga Soomaaliya dabcan, daawadayaal, lagu qalabeeyo. Puntland haatan waa markii ugu horeysay ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa 54aad laga yegleelo, taliyo loo magacaabo, iyadoo ciidamada haatan dowladdu ay halkaa ku haysato, daawadayaal, ay kor u dhaafayaan ilaa 4000 ilaa 5000, daawadayaal. Balse waxaa la sheegay ilaa 5000 oo kale ilaa 10,000 oo ciidan in la gaarsiin doono haddii Allah wado la ogolaado maalmahan ama bilooyinka soo socda ilaa inta sanadkani ka dhammaanayo. Jaamac Tokar, daawadayaal, Jaamac ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar wuxuu noqon doonaa ninka laylin doona dhammaan ciidamadaasi. Waxaana maalmihii u dambeeyey, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo aan ciidan oo aan caadi ahayn laga dareemayey xuduudda Togdheer iyo Sool dabcan oo Somaliland iyo Khaatumo haatan u dhexeeya, kuwaasoo, daawadayaal, ciidamada Khaatumo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa jooga ay dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaa ka wadeen. Dowladdu mar hore ay sheegtay inay halkaa ka dhigi ay ka furi doonto saldhig ciidanka cirka Soomaaliyeed ay lahaan doonaan, balse haatan ay fafaalooyin, daawadayaal, soo baxaya oo Halacsi Media Network ay helayso, daawadayaal, waxaa la sheegay in haatan si weyn loo xoojinayo, dowladda Soomaaliyana ay qaadatay ajende ah in halkaas ciidankii taliskii hore ee Hargeysa ku ooli jiray la magabaxay taliska 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga asaasi doono deegaamada, maadaama haatan aan Hargeysa la tegi doonin, isla mar ahaantana halka ciidamo kale oo Soomaaliyeed halka laga qaramayn doono lagana qori doono, iyadoo mushaar bixintuna ay haatan u bilaaban doonto, daawadayaal. Tan baa waxaa la sheegay, daawadayaal, in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku dhammaystiraan dhammaan toddobadii talis, daawadayaal, waa toddobadii talis ee Soomaaliya ay lahaan jirtay. Toddobada talis, daawadayaal, shalaytaan idiin soo sheegnay, waxaa keliya oo dhineed waxa weeyaan taliska 54aad oo haatan Puntland laga aasaasay shalayto, taliyana loo magacaabay, iyo sidoo kale taliska 26aad oo Somaliland ku yaala, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo haatan fafaalooyinka soo baxaya ay tilmaamayaan, daawadayaal, in laga hirgelin doono duleedka Burco iyo sidoo kale Og, daawadayaal, halkaasoo iyada lafteeda dhaqdhaqaaq ciidan aan caadi ahayn beryihii u dambeeyay laga soo sheegaya. Waaye, daawadayaal, isbeddel weyn baa gobolka ka jira, xaaladuhuna waa xaalado aad u murugsan. Dowladda federaalka Soomaaliyana, daawadayaal, awoodda keliya haatan isticmaalaysa waxa weeyaan in ay, daawadayaal, haatan ciidan badan qorato, balse caqabado badan baa iska jira oo ah war ciidankan lacagtiiyaa siinaaya, war dowladihii. Laakiin Sacuudiga iyo Qatar, daawadayaal, Turkigu waxay ballan ku qaadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab taagan yihiin, ciidamadii Masarna waa imanayaan. Waa yahay, daawadayaal, arrinta Yuhuudda iyo Somaliland waa halis, meel xasaasi ah bay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta Dawan qaybteeda Miisaan mar lagu wareystay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya looga taliyo wuxuu sheegay in Somaliland laba option oo keliya ay dowladda federaalka uga taalo: awood military iyo in, daawadayaal, markaa la soo celiyo la wada hadlo. Wadahadalkii uma malaynayo inuu haatan suurtogelayo, balse, daawadayaal, shacabka Soomaaliya waxay aamineen, isla mar ahaantana si weyn haatan, daawadayaal, laysula meel dhigay in fahamka in laisfahma haatan ay adag tahay, balse awood military ay dadku inta badan horeysiinayaan, maadaama yuhuudba meesha ay soo gashay. Xaalku waa salaama, xaalku waa adig yahay, daawadayaal. Haddiiba Yuhuudi soo gashay meesha, waa allow sahal weeyaan. Saas daraaddeed marka, daawadayaal, waxaa lasoo sheegayaa In haatan miisaska masiiriga dalka Soomaaliya uu haatan yaallo ajandooyin iyo qorshayaal kow ay ka tahay arrintaa in dagaal toosa lagu qaado, islamar ahaantana, daawadayaal, xukun military halkaas, daawadayaal, lagu tago. Taasina, daawadayaal, ma sahlana, maadaama, daawadayaal, waqooyiga Soomaaliya, khaasatan Puntland, maamulkaasi dowladdu ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin arrimaha masiiriga ee siyaasadda dalka iyo waqtiga kala guurka, dalkiina uu kala guur ku jiro. Sidoo kalena, daawadayaal, weli ay jirto isqabqabsi u dhexeeya maamul goboleedyada koonfurta ka jira iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse, daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadalo ogolaado. Halkan soo booqo Halacsi Media Network. Haddaanad hore saaxiib halkan ugula ahayna, fadlan click garay halka buttonka subscribe-ka, subscribe-kan ka wadaa, daawadayaal, si aad marka mar walba ula socotid xogaha sida rasmigan halkan usoo gaalino maalin walba. Dhanka kale, daawadayaal, muuqaalkan like garay adoo sii sheegaraynaya si asxaabtaada u gaaro, meel fogna u gaaro. Anoo Sayid Beyti ayaan inala socodsiinay. Wixii arrimaha kusoo korana, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadalo ogolaado. Anoo Sayid Beyti mar kale inila isma weyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.